Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto. Somaliland way soconaysaa, ciidamadeeda way dhisanaysaa, way isdifaacaysaa, nabaday ka shaqaynaysaa. Somaliland waxaan u sheegayaa shacbigayga in Somaliland ka mid tahay dowladaha mustaqbalka dhow haddii la yidhahdo. Haddii la diido iyo had cid xanaaqdo, Somaliland waxay noqonaysaa Somaliland, waana la aqoonsanaya. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka dadaalada aanu samaynaynay ee nabadaynta, ee qaramaynta, ee guddiyada nabadda, intaa dunidoo dhan way la socotaa. Laakiin waxaan u sheegaynaa safarka Prime Ministerka Soomaaliya ee kheyr mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhasha.
Soo dhawaada ikhyaaray. Ninka aad u jeedaan waa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynihii Somaliland oo 24 saac kooma ku jiray, waxa socda la jaha wareeray, meel la qaban la'aa, laakiin dantu ay ku qasabtay inuu soo fadhiisto oo waxa ka dhex guuxaya ee madax xanuunka iyo bareesharka iyo dhiigkarka ku riday inuu maaragtaayay uu bal iska neefiyo. Cabdiraxmaan Ciro oo la wada sugayey saacado badanna gamacsanaa ayaa soo kuduudsaday. Muxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro? Cabdiraxmaan Ciro, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ood ogsoon tihiin inuu maalintii labaad uu dhex mushaaxayay deegaanadii Khaatumo State, inuu qaaday tallaabooyin culculus inay reer SSC waxay tabayeen ee ka maqnaa ee dowladnimada Soomaaliya kaga maqnaa inay xaqoodii oo diyaarad lagu wado, diyaarad xaqoodii oo lagu wado la keenay, lagu kala furay Laascaanood. Dee wixii hadda ka dambeeyana ay Laascaanood noqon doonto deegaan ama dowlad goboleed dalka Soomaaliya federaalka geeskeeda ka raacda, garabkeeda ka raacda, geyigeeda difaacda ay noqoto, ayuu Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay ka warbixiyey. Cabdiraxmaan Ciro Ayuu Cabdiraxmaan Ciro markii ugu horreysay ka warbixiyey waxa uu ka aaminsan yahay safarka ra-iisul wasaaraha, ayuu si fiican ugu taagtaagsaday. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi waa idinka dabageyn doonaa iyo guulaha SSC Khaatumo iyo ciidankii SSC Khaatumo ee difaaca jiray oo dadaalkoodii sii labalaabay, diyaaradaha darooriska ee dowladda federaalka ay dul heehaabayaan ilaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa weli marti aha, weli waa marti, iyo rag sarsare oo ugu yaraan 18 sargaal oo dowladda Soomaaliya ah oo ugu wenyahay wasiirka arrimaha dibadda ilaa taliyaha booliska federaalka ugu hooseeyo ay meesha joogaan si ammaankooda loo sugo, gooni goosadka loo quusgooyo, gebi ahaanba ayna wax ayna soo gaadhsiinin xagtin ah noocay dooniba ha ahaatee. Ayay ciidankii SSC na way deegaano horle kusii durkeen ayagoo isticmaalaya diyaaradaha darooniska.
Kuwa Somaliland ee duurka jooga ayaa sawirro intii laga qaado oo SSC loo keeno ayaa laleeyahay halkaasay tuman yihiin, halkaasay ku sheekaysanayaan, waxaasay akhrinayaan. Ayagii baa loo diray. Haddana waxaa la leeyahay sawirkaa maydinkaa, way kala cararayaan. Waxay u malaynayaan in geedka gadaashooda ah lagu jiraba dhar jeclaysiiyaan, deegaano horle ayay ka baxayaan. Bal aan u laabto hadalka Cabdiraxmaan Ciro ood idinkuba ila soo dhegaysateen baan waxoogaa rabnaa inaan yaraha jeexjeexno oo fikraddeenna ka dhiibanno. Waxa uu sheegaya ma runba, ma suurtagalba? Somaliland ma samayn kartaa? Waxay horey u samayn weyday saaka ma samayn doontaa? Ma aamusnaantii ma hubbay la maqnayd? Ma saaxiibbay wacanaysay? Sool maxaa ka cusub? Aan bal hal mar dul istaagna, asxaabay. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ama prime ministerka Republic of Somalia ee soo gaadhay Sool ama Laascaanood sinaba sax uma aha, totally waa khalad, waa gardarra cadoon geed loogu soo gabanin. Gabalkan gabal xigana u dhici maayo kuwa ku soo duulay geyiganaga inay kusii gaardiyaan buu yidhi. Saasuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, inay kuwa soo duulay ee diyaaradaha ku yimid ee dal shisheeye ka yimid buu yidhi, ee duulaankaa ee gudaha Somaliland damaashaadaya inuu gabal dambe u dhaco geyiganaga ku damaashaadaan, gabal dambe u dhaco geyigana ku damaashaadaan goornaba yeeli mayna yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku hanjabay inay qaadi doonaan tallaabo cadaabha, tallaabo cadaabha. Tallaabada aad qaadi wayday diyaargarowgii Xamse 14 beri ka badan ayuu diyaar garoobay oo kolba diyaarad hor la soo dirayey, kolba diyaarad hor ayuu soo dirayey, diyaarad horle ayuu soo dirayey. Haddaad maalinkaa duulaan qaadi weyday, deegaanadaas aad qabsan weyday, dadkii aad qixin weyday, garoonkii diyaaradaha aad qabsan weyday ee Xamse uu ka soo degay, ma goortuu laabto ee gurigiisii uu tago yaad Cabdiraxmaan Cirow yaad qabsan kartaa aeroboodkaas? Waa maya, hayhaata. Anu waxaan u arkaa, hore waxaan idiin sheegay, maqaaxida Hargeysa ka shidan rag baa raba inayna demin. Si ayna u demin waa inay da'yarta khayaali looga shakeeyo, khayaali in looga sheekeeyo oo la dhaho da'yarey cirkaynu ku jiraa caalamkaana aqoonsan, cirkaynu ku jiraa caalamkaynuna aqoonsan. Waa in loogu sheekeeyo da'yarta reer waqooyi ee Soomaaliya. Anuu da'yartaan tala siinayaa, war diyaargarooba walaal, duulkan la ciyaara, la dagaalama ilaa aad dushiina aad ka saartaan oo geyigiina oo dhan aad xaaxi ka dhigtaan. Xoogagan 1991-dii dowladnimada ku ciyaaray ee da-doodii iyo cimrigoodii soo cunay yayna dushiina ku ciyaarin. Waa da'yartana waqooyi waay. Marka Cabdiraxmaan Ciro waan sugaynaa duulaanka uu ballan qaaday ee uu yidhi diyaaradihii aad garoonnada aad dhagax dhigaysaan iyo meelaha aad dhisaysaan oo dhan Somaliland baad u dhisaysaan buu yidhi. Somaliland baa qabsanaysa buu yidhi, qariiradeeday ka mid tahay buu yidhi, caalamkaanu la kaashanaynaa buu yidhi. Wuu calacalay odaygu. Marka xogtu waxay ku soo gaadhay dhanka Somaliland inuu duulaan weyn ka soo socdo, waa reesii dhankooda inuu diyaargarow ciidan jiro, diyaargarow ciidan oo aad u ballaadhan oo ilaa Muuse Biixi uu hormuud ka yahay inuu jiro oon Hargeysa loo kala kicin yaa xogtii ugu soo gaadhay. Laakiin Cabdiraxmaan waa istaabanayaa. Cabdiraxmaan weli dagaal ma gelin, Muusaa dagaalamay, diyaarado soo kiciyey, laakiin deegaan SSC leeyahay muuna qabsanin, deegaan SSC leeyahay muuna qabsanin. Dadaal kasta uu bixiyeyna dib bay ugu laabatay. Waa Muuse. Laakiin diriirta Cabdiraxmaan baanu sugaynaa, diriirta Cabdiraxmaan yaanu sugaynaa, diriirta Cabdiraxmaan baanu sugaynaa. Cabdiraxmaanow, waxba ha la kala hadhin. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi Somaliland waa la aqoonsanayaa, Somaliland waa la aqoonsanayaa buu yidhi, aqoonsigeedii baana socda, dowlado badan baan ballanqaad ka haysanaa buu yidhi, diyaar garow caalamka aan kula jaan qaadno, dunidana aan isku fahnaan diyaarinaynaa buu yidhi. Halkaasi sacab baa ka dhacay, sacab madaxweyne madaxweyne Cira baa ka dhacday. Laakiin waxay la tahay Taasi maaweelada maqaaxida lagu sii shidayo inay qayb ka tahay. Rag bayna maqaaxidoodu inay danto ogolayn, doolarkiiyo diinaarku saa ugu qulqulayaa, da'dii kaleeto ee deegaanka ku dhalatayna gaajo ayaa laynaysa. Marka taasi waa odayaasha Muuse Biixi ilaa maaragtay Riyaale ilaa Ciro, dhammaantood maqaaxyaha u shidan iyo mirqaanka hawada ku jira iyo da'yarta la seexiyey, dalkoodii iyo deegaankoodiiba darxumada u dilay ay ugu dhimanaya unbay ka mid tahay, iyo sida ayna wax u fahamsanayn ee da'dan gabowday ay uga dambeeyaan. Ra-iisul wasaaraha Somalilan waxaan leeyahay, aqoonsi ay Somalilan ka naxdo ku dhimato ku dhawaaqniyo, ku dhawaaq, si ay reer SSC ay dantooda u gaadhaan, dalkoodana geeska uga raacaan. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan mida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.